Halkani waa saribada hilibka lagu iibiyo ee fooqa jajabka loo yaqaano. Halkanina waa suuqa ugu weyn ee khudaarta magaalada lagu iibiyo. Isla halkan ayn taagannahay xashiishka ugu badan ee magaalada ayaa lagu soo qubaa. Intaa waxa raaca, halkanna waxa fadhiya biyihii.
Magacaygu waa Muuli Cabdiraxmaan Axmed oo jooga suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen marka xilliga roobaadka dalku aad buu burburaa. Suuqan marka daadka soo maraa meheradaha qaar badan buu qaadaa. Waxaan kuuri dad baa jira ku dhibaataysan suuqa Waaheen, hadday noqoto waxaan kuuri xagga bayac mushtarka, xagga hilibka, waayo waxaan kuuri wax walbay ka dhashaan, qashinka ka dhasha, wax walbay ka dhashaan suuqa Waaheen. Dowladda hoose dalku aad buu burbursan yahay, duu roobdaa wadda ma jirto, waxaan kuuri meel la maraa ma jirto. Dalka dowladda hoose dalka waxba ma qabato, waa lagu dhibaataysay dowladda hoose. Anagu gaar ahaan suuqa Waaheen haddaan tabanano, waxaan tabanaynaa suuqa Waaheen hilibka, qashinka, wixii oo dhan way isla qurmaa. Cid alla cid ka war haysaa ma jirto. Waxa dilaaca duqsiga baa dilaaca. Dalku wuxuu u baahan yahay dayactir badan hadday noqoto xagga dowladda hoose. Dalka dowladda hoose way ku dhiban yihiin. Waxaan leenahay dowladda hagaagsan oo wax qabanaysa hana loo keeno, hadda wax naloo keenayo. Waxyaaba badan baa laga xasuusta. Meheradaha duma daad buu qaadaa. Meherada waxaa ku dhibaa xagga hilibka, qaybta hilibka oo dhan way dhibaataysan tahay. Xaggan kale qudradda, wax alla wax dadan ma jiraan. Dad badan baa ku dhibaataysan marka roobku daan. Isagaa cidba soo gasho suuqa. Hadduu roob daa cidba soo gasho, suuqa wuu xidhay, waayo daad badan baa maraya. Xaggan kale hilibka cidma iibsato, qudraddii ma jirto. Waxyaaba badan baa ku dhibaataysan, lagu dhibaataysay suuqa Waaheen hadduu rabdo.
Anigoo hooyo ka mida dumarka Bacadlaha Waaheena ama magaalada Hargeysa degan, haddaan caam uga hadla Hargeysa, meel kastood marto oo iliilad leh oo suuq leh oo way gabtay dowladda hoose shaqadeedii. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku leeyahay, madaxweyne, nimankan dowladda hoose waxay cunayeenna way cuneen, waxay qaadanayeenna way qaateene. In badanna tiifiyada lagu leeyahay si unu ugu taliye meesha nimanka ka kala dir, ka kala dir. Roobkii ugu weynaaye Hargeysa helay saacad buu ina hayay. Haddii 2 saacadood uu hayn lahaa magaalada way qarqoomi lahayd Hargeysa. De waxaanan u malaynayaa nimankan dalka haysta way ogyihiina, way ka seexdeen. De markaa waxaan idin odhan lahayd idiin soo ducayna, intaana waan idiin soo ducaynayna, hurdada ka kaco, sidaad ummadda ugu ballan qaadeen ugu shaqeeya.
Xilli roobaadka horta meeshu way iska mashaqo badan tahay xaqiiqatan. Saad aragteen suuqa Waaheen ma laha meel laga soo galo hadday wax ka dhacaanba, debdemis, adeeg caafimaad, wax walba. Xagga sarena way ka dabaysan tahay. Xadhkuhii waxay u maraan waxaan suurtagal ahayn bay yihiin, waana aad iyo aad u suuqa Waaheen Ilaahay naguma keena dee hadday wax dhacaan aad bu wallaahi mashaqadu badanaysaa. Xilli roobaadkuna waa xilliga la odhan karo waa bam qarxi rababa, sababtoo ah xadhkii oo hoolan, dhibicda roobka marmar u fuu yeeshaa roobka oo labada dhinacba uu nagaga imaadaa. Dee sidaad ka warqabtana xukuumaddeennu ama dowladda hoose dee adeegay dowladda u hayso dadweynaha culaysku leeyahay majoor iyo intuu leegyahay iyo sida loo qabtaabaa kala duwan. Dowladda hoose waxay shaqaysaa 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka marka run loo hadlayo, laakiin waaxda debdemisku iyagu ammaan gaaray leeyihiin, waayo 24-ka saacadood way shaqeeyaan. Laakiin waxaa ka maqan meesha maamulkii iyo ka dabatagii. Xilli roobaadkuna waxaan odhan karnaa waaba halis joogtaa oo dee roobku waa mar walba, waa Ilaahay naguma keenee, dee waa masiibo dabiiciya oo inta badan waad aragtay dad buu qaadaa, qaar baa dee dhimashadu way badan tahay. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, suuqa Waaheen inta badan Ilaahay waa nimceeyo, wax dhibi kama dhacaan. Laakiin hadduu Ilaahay naguma keena wax yimaadaan, halkii laga soo geli lahaa ayaa aad u adkaanaysa. Horta dinejariyay u baahan tahay in hoos loo eegna way u baahan tahay. Calimataan oo kale xaggan way ka soo galeen biyu aad iyo aad. Xaggan kale ina buubaa marka la eego xaggan ay ka baxaan basasku, xaggaana biyuhu way ka soo galaan. Waxaa dhacday roobkii weynaa inay dad badan hantidoodu ay qaadanto. Haddana dee Ilaahay baa ka cawilo iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin suuqa Waaheen roobabka siday ugu da'aan iyo sida looga war hayaa kala weyn. Halkan oo kale xagga dambe haddaad wareegto waxaa jirta halkii ay ka baxayeen xagga shi waa laga degay, xagga sokana waa laga degay. Markaa waxaa jirta meel dhexe oy biyuhu fadhiistaanba, halkaana waa fayadhowr caafimaad oo dee xabuubtii baa lagu iibinaya, adeegii duqsigii iyaguna waa ka duulaya. Hiliblahoo kale waad aragtay iyagana oo inta dhexe way bannaanta. Roobkuna dee waa joogto, xagga caafimaadkana dee waa khatar joogtaa iyadana. Dowladdu waa dowladdeeni, ama xumaato ama samaato, laakiin adeegay qabanaysaa un baanu leenahay dee ha ahaado mid hufan oo ka dabatag iyo ka hortag bale. Dooxoo kale marka iminka aad ku dhaadhacayso xashiishku waa tuulan yahay.
Dee jajabkana waxaa ah sariibada wax lagu iibiyo hilib baa jirta. Marka waa laba isku antiya, caafimaad darro iyo cudur isa saaran. Markaa dee waa in hoos loo eegun adeegyada ummadda loo qabanayo. Dee intaas baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeyahay xaafadan waddadii xaafadii ugu weyneed Hargeysa ee qadiimiga ahayd ee Guryasamo ilaa Jamiica Weyn ilaa Maxamed Mooge waddada looga baxaa weeyaan. Sidaa darteed waddadii waa adigaa arkaya, wax dowlad hoose u shaqeeyo oo adeega bulshada ma jirto. Dadweynaha ugu fara badan baa halkan mara, xaafadda ugu ballaadhan weeyaan. Waddadoodii waa adiga kala arkaya, baabuur baa ka baxda, basas tagaasi, waxaa la yaala wax wadama laho, mar kasta way ku dhacaan, mar kasta way ku jajabaan, dad baa wax ku noqda. Qudhanka iyo bilaacadda dhex yaala waddada waa adiga arkaya, wax ciidoo lagaga rogaa ma jirto, wax dowlad hoose meeshaa timaadaa ma jirto. Marka laysoo sharaxayana meesha waa lagu soo qamaamayaa, marka dambena waa laga danaysanayaa. Nin keliya oo ummadda u hadlaya ma jirto. Dowladdii Soomaaliya waxaa jiri jirtay minishiibiya, dadka shicibka la joogta oo la shaqaysa oo ka mid ah, oo meel kasta oo wax yarsaa loo dhigo, warqad yarsaa dhulka haddii lagu turo, koobiyaadiisa biyaha dhulka loogu daadiyo, warqad baa loo jiri, ganaaxaa loo jiri jiray. Meel kastoo biyo koobiyaa lagu daadiyo waa la arki jiray. Dowladdan miyay dhalaaday? Ma dadkeeda waalan? Ma dalkaanay lahayn? Macnaha la garan leeyahay waa lala yaabiyey. Waxa weeye madaxweyne, waddankaaga waad arkaysaa, dadkan meesha aad ku ururisay ee jooga in la kala diro iyo in ummadda u shaqeeyaan oo lala hadlo ayaa meesha muhiima. Waxaan leenahay dadkan waa dad masaakiina, waa dad iska aan wax magarataa, aan hadlayn. Waa adigaa arkaya madaxweyne, baabuurkii waxa ka haysta dhib, qaar baa ku dhaca, 10 jeer bay dib ugu noqdaan, qaar baa daadku sida ugu noqonoqonayaan, daadku ku qaataa, daadku soo gaadha, qaar baa bartaa bulaacdaha dadku, qaar dadka waayeelku way ku jajabaan. Biriish ma laha, doox ma laha, xashiishka oo keliya cid ka qaaday laayiin, waxa la yaala wax ka hadlayna ma laha. Madaxweyne, ummaddan adigaa u madaxweynaha, madaxweyne kale ma laha, cid kale oo u hadlaysan ma laha. Waa maxaan cunaa un dadkeedu oo keliya ayay ka hadlaan, aniga wax isii unbay ka hadlaan. Madaxweyne, ummaddan wax u qabo, caalamkuna waa arkaya, qof kasta sumcadduna way qori doontaa. Madaxweynihii bartaa ka shaqeeyey, madaxweyne waddanka u qabtay, waana lagugu xasuusan doonaa taariikhda, adigoo ah nin mujaahid oo waddanka u soo halgamay muddo badanna, waxaan ku idhi gidaara kaynta ugu soo jiray, aygana ugu soo jiray, taariikh weyna Somaliland ku leh. Xaqaagina maanta uu ku siiyey inaad kursiga ku fadhiisto, ummaddaada ugu adeeg maanta. Waxa weeye madaxweyne, halkan waxaa suuqii wax lagu karinayey ama qumadda lagu sameynayey, hilibka lagu sameynayey ee xoolaha lagu qaliyay, waa taas ribadii weyneyd weeyaan. Duqsigii baa ka soo kacaya, hilibkii buu fuulaya. Xaggan kale waa la mid, waa suuqii qudradda, waa la mid. Waxaa ka dhalan kara kaloorayaal aan Somalilandba ay ku marato ayaa ka dhalan kara. Intay dhowdhowda in wax laga qabto, waxaan qurunkan laga aaso ama laga hagaajiyo sidii dowladaha aynu arki jirnay, dowladdii Soomaaliya ama Somaliland saxda ay u shaqayn jirtay. Jiciir baa maalin kasta halkan soo mari jiray oo ugu dambeeyey. Jiciir maalin kaste waxbuu ka qaban jiray, nin ka dambeeyo ka dambeeyena ma jiro, isagaana ugu dambeeyey. Maalintii Jiciir u dhaafay dib nin dambe dowladda hoose meeshaa soo maro ka hadla ama wax ka qabta lama arag.
In meeshan qashinka iyo caafimaadka iyo wax walba ay u liidato, in dowlad wax u qabataana aanay jirin, in badanna ay caynkan ahayd, cudur iyo wax walbana ay ka dilaacayaan. Meeshan waa meeshii fooqa jabka. Dowladdu way soo martaa intaa, way hore hareeraha way maraysaa, meel walba way maraysaa, bardheele way maraan, shaqaalaha dowladdu dhan baa mara. Meeshan hoosa loo eego, cudurraa ka dilaacaya, wax walba way ka dilaacayaan, mar walbana way hormarayaan, waanay arkayaan, iyadoo intabana dee intan jaarka ee agagaarka ah ayuubaa intaba hagaajisa, maantana halkaasay maraysa. Markaa dowladda sharafta waxaanu ka codsanaynaa in naga hagaajisa intan.
Waddadaas waa dan guud, dadka maraana waa waddada qura halbowle ee biriishka ku xigta ee ilaa labada degme Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe xidhiidhisa. Waxyaale waxay ka qabteen maayirku wuu og yahay. Meeshan waad aragtaa oo cudur baa ka dilaacaya, shirkaddaasaa la siiyey. Waxyaale wax dhiseena halkaa imika xashiishka yaalla way xaadhi waayeen, way diideen, lacagna waa naga qaadaan. Cabashada mar walba waanu gudbinaa, guddoomiyaha gaadiidka lagu gudbiyaa. Halkaa hilib baa lagu iibiyaa, miisaantaas tusaale 7 subaxnimo 6da barhka lagu rogaa. Dumarku way ka iibsanaya isagoo duqsigu ka duulayo. Waxyaalo wax laga qabanayaa ma jiraan. Cashuur dadka ku baaqata amba hawl dadka ku baaqataana ma jiraan. Dadku waxay leeyihiin cid jahaysa iskaa wax u qabsan, xitaa waanu ku dhisi lahayn oo in badan baanu iskaashanno, dhagax ku gurroon, wax walba ka qabannay. Cid yaale cid wax nagu tartay oo ka socota golo deegaan iyo dowlad dhexe midna ma aragno. Kolkaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, dadweynaheedii baanu nahay, dadkii waxaanu nahay ay baalasha ku duulaysay.
Inay wax nooga qabato hooyooyinka uurka laaba halkaa ku kufaya meel walba oo dhakhtarrada la dhigaya. Kay ka kuftayna waa danyar, waa xamaal, waxba ma haysto. In meeshaa wax qabad weyn laga sameeyo oo laysku tiirsado, hadday dadweyne tahay iyo haddii ay tahay dowlad hooseba, ayaanu diyaar annagu u nahay. Waanaad arkaysaa, waa halkaa waxaa yaalla, waad aragtaa, indhahaaga waad aragtaa.
Waxaan maanta halkan uga soo jeedinayaa golihii deegaanka ee loo doortay danta dadweynaha, oo waddadaas waa waddadii halbowle ahayd ee isku xidhaysay bartamaha suuqa Waaheen ilaa iyo sayladda. Waad arkaysaa maanta waddadii qashinka ka buuxa, ummaddii caafimaad darrada uga dhalanaysa. Nimankii golaha deegaanka loo doortayna waxay kaga mashquuleen dantooda gaarka iyo guryo iyagoo ay dhisanayaan. Shaqada loo doortay waxa weeye shaqada ummadda nadaafadda inay u qabtaan, iyagoo ay tii ku wareejiyeen NGO-yo gaara oo private ah, kuwiina aanay ka qabanaynin dantii guud iyo mas'uuliyaddii ummadda. Sidaa darteed waxaan eeddaas iska leh golaha deegaanka oo mid waliba kaga mashquulay dantiisa gaarkaa iyo howlihiisa gaarkaa iyo guryaha isagoo uu dhisanayo, taasoo ahayd tii loo doortay inay u shaqeeyaan ummadda bulshada rayidka oo waxyaabaha uga dhalanaya caafimaad darrada. Wataa ibaka sariibaddii waxay u jirtaa waxaan ka yarayn hal mayl. Ummaddu halkaa maraysaa, inta maalintii barqada maraysa iyo inta duhurka maraysa iyo inta galabtii maraysaaba mid waliba sankiis haya. Marka waxaan leeyahay golahan deegaanka Ilaahay ha keeno qaar u dhaama waddanka. Waa qaar danaystayaal ah, waa qaar mid waliba ku fikirayo hanti gaara iyo inuu hanti urursado. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa inay danta ummadda ka horraysiiyaan dantooda gaarkaa, waayo iyaga mid waliba wuxuu ku fikirayaa inuu guri dhisto oo wax barayfada yeesho.
Aniga oo ah dhalinyarta xaafadda Maxamuud Haybe, waxaan ka hadlaynaa xaafadda dhan ee aad arkaysaane Maxamuud Haybe. Roobku markuu doo dooxaas dhan cid ka talowda male, biriishkaasaan marnaa. Waxaasoo dhanna waxaan uga cabanaa dowladda hoose, wadda xumaana haysaa, waayo gawaadhideeda annagu gawaadhi baan imka leenahay, tagaasi baan leenahay. Gawaadhideeda waxaan u dhignay wadda xumo, meel la kala maro iyo meel uu daadkii baan u daynaa. Hadduu waa kaa casarkaa ina haya maanta doo bartaas way qurmaysa. Dowladda hoose waxaan leenahay meesha ayaan noo fadhiine, walaala inaad wax noo qabataan ayaan meesha inii geysanay, waayo dooxna dooxii waad aragtaan, magaaladaa dhan ee daantaa dhan ee talowdaa biriish keliya leedahay. Biriishkii jaamacadda Beder waa halkan qabyuu taaganyay. Inay dowladda hoose wax ka qabato oo ay dhaqaajiso biriishkii ayaan u baahanay, waayo waxba kama hayno. Dowladda hoose daantaa dhan waxay ka qabatay waddadaayna mooga ee maalintu madaxweynuhu khayr Allaha siiye Muuse Bixi maray unbay waddadaana dhistay. Meeshaad artaaba hog bay leedahay, gaadiidkii meela mara ma hayno. Dowladda hoose halkan fariin waxaan u marinaynaa inay waddooyinka hagaajiyaan, qashinkan iyo qarmuunkan ay dadka suuqa ku shubayaan inay ka hagaajiyaan, xil iska saaraan. Ilaahay ummaddan wuu weydiinayaa. Wallaahi caafimaadkayga waanu baqanaaba haddii roob suuqaasoo roobdaa aad soo marto, qarmuunka waad yaabaysa, lugahaaga inaad bacagashato mooye kaba lama mari karaysid. Wa taasna dowladdeenna, dowladda hoose ayaa ka mas'uula, waayo maalin dhaweyd waxaan tegey Berbera, quruxda waad yaabaysa, caasimad baad moodaysa maanku. Waar caasimadda Berbera ma ugu magacawnaaba? Waayo meeshan darra kan fadhiya 25kan waxba kuma hayaan de. Marka waxaan leenahay cabirkan ku cabiraynaa waxa weeyaan inay meesha hagaajiyaan oo sidii dee ay raggaasi wax u qabteen u qabtaan.
Halkaa anigaygaasa xalay xaadhay bartaaynu taaganay maarata. Dowladda hoose lacagtana way naga qaataa, xashiishkana annagaa iska gurna. Intaa yar imika arkaysana dhalaalaysana hamoodin inay dowladda hoose xaadhay. Anaa gacanteeda kaga guray wallahi xalay afartaa meelood iska soo horjeeda ayaa qashinka xaadhay. Biriishkaasi waa runtiisa oo biriishkaasi caqabadda ugu weynaan haysata weeyaan. Imika maalinta biriishka ay biyo soo maraan, dooxa biyo soo maraan, cid waxba ma nagama iibsataba. Dadku wax markay leeyahan doox baa rogmanaya, laba cishaan dadku soo suuqaan iman.
Halkani waa saribadda hilibka lagu iibiyo ee fooqa jajabka loo yaqaano. Halkanina waa suuqa ugu weyn ee khudaarta magaalada lagu iibiyo. Isla halkan ayn taagannahay xashiishka ugu badan ee magaalada ayaa lagu soo qubaa. Intaa waxa raaca, halkanna waxa fadhiya biyihii. Waa Cali Fahad iyo Sakariye Siciid oo kamaradiya Saab TV gudaha magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.